Jubbaland istaagto udubadiina loo taag. Jubbaland istaagto udubadiina loo taag. Alladana dadkeedii uu adkeeyay ilimadii. Alladana dadkeedii uu adkeeyay ilimadii. Jubbaland istaagto udubadiina loo taag. Jubbaland istaagto udubadiina loo taag. Alladana dadkeedii uu adkeeyay ilimadii. Alladana dadkeedii uu adkeeyay ilimadii.
Mamulugu baaweeyo intifaac ka sugayne. Mamulugu baaweeyo intifaac ka sugayne. Abshiriya barwaaqan Allah uga baryaynaa. Mamulugu baaweeyo intifaac ka sugayne. Mamulugu baaweeyo intifaac ka sugayne. Abshiriya barwaaqan Allah uga baryaynaa.
Ummad yahay midoobo
Isku tiirsanaado
Jubbaland adkeeyo.
Kailaasha cadowga.
Ummad yahay midoobo
Isku tiirsanaado
Jubbaland adkeeyo.
Ka ilaasha cadowga. Arladu waa barwaaqo, anfac baa ka buuxee, buuxee, Ilaahayna siiye, aan wadda mushaaxne, Jubbaland isnee nabad. Arladu waa barwaaqo, anfac baa ka buuxee, buuxee, Ilaahayna siiye, aan wadda mushaaxne, Jubbaland isnee nabad. Jubbaland isnee nabad.
Alla maanta waa mahad ana deecno madaxda eebba uuna siiyo noo ishaaray taladan. Alla maanta waa mahad ana deecno madaxdan eebba uuna siiyo noo ishaaray taladan.
Ililahaa Afmadowiyo agagaarka Dhoobley, Kismaayana barno ku aroornay geda wacan. Ililahaa Afmadowiyo agagaarka Dhoobley, Kismaayana barno ku aroornay geda wacan.
Ummad yahay midoobo
Isku tiirsanaado
Jubbaland adkeeyo.
Ka ilaasha cadowgana.
Ummad yahay midoobo
Isku tiirsanaado
Jubbaland adkeeyo.
Ka ilaasha cadowgana.
Ummad yahay midoobo
Isku tiirsanaado
Jubbaland adkeeyo.
Ka ilaasha cadowgana.
Ummad yahay midoobo
Isku tiirsanaado Jubbaland adkeeyo ka ilaasha cadowgana. Arladu waa barwaaqo, anfac baa ka buuxee, buuxee, Ilaahayna siiye, aan wadda mushaaxne, Jubbaland isnee nabad. Arladu waa barwaaqo, anfac baa ka buuxee, buuxee, Ilaahayna siiye, aan wadda mushaaxne, Jubbaland isnee nabad. Jubbaland isnee nabad.
Alla maanta waa mahad ana deecno madaxda eebba uuna siiyo noo ishaaray taladan. Alla maanta waa mahad ana deecno madaxdan eebba uuna siiyo noo ishaaray taladan.
Ililahaa Afmadowiyo agagaarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad noo ah in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, uu nala joogo furuntii Buulogaduud, isagoo horay u ahaan jiray intuusan wasiirka gaashaandhigga noqon Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii aan ku soo jirnay halganka een cadowga ka qabanaynay, maxaa la yidhaahdaa, dhulkan Jubbooyinka, ayaduna xasuus bay leedahay. Imaashaha wasiirka gaashaandhigga waxay astaan u tahay isdhexgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxa la yidhaahdo inay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed dhismihiisii iyo isdhexgalkiisii astaanteeda koowaad oo la garanayo waa imaashaha taliyaha xoogga dalka, waa imaashaha wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo uu noogu yimid dhulka Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda kumeel gaarka ah, isla markaana Kismaayo kuma ekaanine. Wuxuu yidhi anoona soo arkin ciidanka furunta hore ku jira ee cadowga maalin iyo habeen u taagan anoona soo salaamin ka noqon mahayo. Arrintaas ayadaa waxay noo tahay farxad haddaan nahay Jubbaland. Madaxweynihii dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, salaam baan idinkaga wadnaa. Golihii wasiirrada salaam baan idinkaga wadnaa. Dhiirigelin baan idinkaga wadnaa. Waxaad ku tashataan haddaad Buulgaduud joogi jirteen inaan markaan Buulgaduud joogi doonin, inaan u diyaar garoobayna hadduu Ilaah yidhaahdo howlgalkii lagu magac daray howlgalka webiga Jubba, oo macnaheedu yahay in dagaal saf ballaaran ah uu ka bilaaban doono dhulka Jubbaland oo dhan, annagoo kaalmaysanayno dowladdannada federaalka ah iyo walaalaha AMISOM intaba.
Salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan inuu soo gudbiyo salaan kal iyo laaba oo dowladda dhexe ayna kaga wadno madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool meelihii aan soo maray iyo kuwa kaloo halkan naga maqlahaya oo ku faraxsan inay arkaan oo ka arkaan shaashaddan maanta dhallinyaradoodii ama ciidankoodii oo halkan heegan ugu ah inay diyaar u yihiin difaaca dalka hooyo, inay ka qayb qaataan isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la samaynhayo oo la rabo magac Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed ciidan ay ku faani karaan inay ka soo baxaan. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan idinkugu mahadceliyo runtii shaqada ummadda Soomaaliyeed aad u qabateen oo ah in aad wixii nabaddiid ah oo doonahaya burburka ummadda Soomaaliyeed iyo inaysan noqonin qaran dad dan gooniya wata ama fikrad qalaad wata inaysan na hoggaamin, laakiin ay hoggaamiyaan dhallinyarada adinkoo kale ah oo daacadda u ah dalkooda iyo dadkooda, daacadda u ah una heelan har iyo hamayn inay dhiiggooda ay u huraan. Waxaa weeye waxaan is leeyahay meesha aad joogtaan ha u malaynina inaad cidlo ku tihiin. Qof kastaa ina ka warqaba oo ka mid ah dadka jecel waddaninimada jecel, qarannimada jecel, ummadnimada jecel, waddankooda khayraadkiisa iyo waxooda inay difaacaan jecel ayaa ina ka warqabta. Ma ahan halkan oo keliya oo dhulka oo keliya, waxaa kaloo aad difaaci doontaan xeebihiinna iyo baddiinnaas quruxda badan oo dad badan ay ka guranhayaan mallayga, khayraadka ay ka guranhayaan, sunta ay ku shubahayaan, ee dhallinyarada ka dhoofinhaya, burcadbadeedda samaynaysa. Intaas adinka ini dhowrhayaan iyo inta kaloo adinka ini lamida. Dalkan adinkaa iska leh, nin kale oo lena ma jirto, nin kuu difaacayana ma jirto haddaadan adiga difaacan. Waxaa loo baahan yahay inaad diyaar u noqotaan dalkiinna hooyo inaad difaacataan. Dalka hooyo, hooyo waxaa dhulka loogu magacaabay, hooyadu waa saldhigga qoyska ama waxaa weeye aasaaska qoyska weeye. Marka saasaa loogu magacaabay dhulka hooyo. Nin kasta oo adinka muxuu ah meel kastoo aad tagtaan, ama dibad jira ama meel kale jira, mar kastaba Soomaali baa tahay, mar kastaba Soomaali tahay. Dhulkaa doonta tag, adduunka meeshaa doonta ka tag, waxaa lagu yidhaha gabadhii Soomaaliya wataas, wiilkii Soomaaliga wakaas, ma iska goyn kartid si kasta haddaad yeesho. Magacaas aad wadato wuxuu u baahan yahay inaad difaacato magacaas, sharaftiisa aad difaacato, dhulkiisa aad ku nooshahay aad difaacato, aadan dhinna ugu noqonin magan. Dad baa bannaanka inta ka yimid ayay waxay rabaan dhulkayaga iyo dadkayaga say roonaan inay ka sameeyaan, gabdhahayaga inay sida doonaan ka sameeyaan. Ma ka yeelayno dadka halkaas Dad shisheeye ah inay saas nagu sameeyaan, ummadda Soomaaliyeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed midna ma yeelayso. Waa difaacanaynaa dalkayaga, waanu ka hortegaynaa nin kasta oo ah muxuu ahaa cadowga Soomaaliya.
Arladu waa barwaaqo, anfac baa ka buuxee, buuxee, Ilaahayna siiye, aan wada mushaaxne, Jubbaland isnee nabad. Arladu waa barwaaqo, anfac baa ka buuxee, buuxee, Ilaahayna siiye, aan wada mushaaxne, Jubbaland isnee nabad.